15-kii Oktoobar sanadkii hore waxa ay mas-uuliyadda amniga caasimada gacanta u gashay Gaashaanla Sare Mahdi Cumar Muumin oo loo garan ogyahay Macalin Mahdi, 2 toddobaad kadib geeridii Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, Allaha u naxariistee. Jawiga caasimada waxa uu ahaa mid kacsan, maadaama Jenaraal Farxaan la dilay, dhaawacna uu ahaa taliyihii nabad sugidda gobolka.
Waaban mayno annagu nafteenna. Taliyihii igu horreeyey, Allah u naxariistay, wuxuu dhintay waajibaadkiisa isagoo gudanaya. Saaxiibadayna waxay baxeen iyagoo waajibaadkooda gudanaya. Nafteenna Ilaahay baa qoray maalintaan dhimanayno. Waxaan diyaar u nahay inaan qarankan iyo dalkan iyo dadkan aan u shaqayna ilal abad intaan ka geeriyoonayno. Ma gambanayna, nama cabsi gelinayso, mana cabsan doono insha Allahu tacaala. Waa guulaysanaynaa.
Wax ka qabashada xaaladda uma sahlaneyn inuu keli ku noqdo taliyo cusub. Waxa uuse awood u yeeshay in amniga caasimada uu ka dhigo mid ay si wadajir ah uga wada shaqeeyaan hay-adaha amniga iyo bulshada Muqdisho. Magaalada waxay u xirnaayeen ciyaal weero, salaada in masaajidka lagu soo ogo way adkayd, dhaca taleefanada waxa uu ahaa mid daran, maandooriyaha waxa uu lahaa mudnaan gaar ah, marinada qaraxyada maare looma hayn, waxaana joogto ahaa dilalka dhalinyarada kaxaysa mootobajaajka. Filashadu macalinka ma ahayn magacaabistiisa ka hor. Waxa uu lafdhabar u ahaa amniga Galmudug oo muddo 3 sana ah howlgallo Galmudug horumar u horseeday uu ku suntanaay, midaasoo sababtay inay qabato isha madaxda sare ee dalka. Waxaana laga fursan waayey khibradiisa amniya 14 jirsatay, howlkarnimadiisa shaqo, kalsoonidii lagu qabay inuu hay-adaha kala duwan ee ammaanka isku wadi karo, xiriir abuurkiisa xirfadaysan iyo aragtidiisa fog ee ku dhisan horumarinta iyo tayeynta agabka iyo xarumaha looga shaqeeyo sugidda amniga. Shaqadii ugu horeysay ee uu qabto waxay noqotay isku xirka hay-adaha ku shaqada leh sugidda amniga caasimadda. Waxaa ka suurta gashay in salaada lagu oogo masaajida xiliyada habeenkii cabsi la-aan, weliba iyadoo la ifsanayo leerarka taleefanadii xaafadaha looga dhex tegi jiray maalinta cabsi laga qabay burcad iyo ciyaal weero isbiirsaday, taasoo si weyn usoo dhaweeyeen dadka reer Muqdisho. Waa codkar qancin kara bulshada, una bareeray inuu sheego qaladaadka jira.
Bulshada gobolka Banaadir waxaan rabnaa laga bilaabo maanta inaan saddexdaas arrimood ka wada shaqayno insha Allahu tacaala. Waana rajaynayaa in kulankaanu halkan uusan ku ekaanin ee degmooyinkana uu tago, dadka Soomaaliyeed oo dhan oo caasimadda ku noolna inay gaaraan fariimaheenna inaan wada shaqayno. Gebagabadii waxaan leeyahay, bulsho iyo buliis wada shaqeeyaa bay badbaada ku jirtaa.
Xoojinta awoodda garsoorka. Macalin Mahdi waxa uu muddadaas sanadka ah ahmiyad siiyey siduu banaanka u keeni lahaa awoodda garsoor ee dalka, kaasoo dhibano uu ahaa fulin la-aan iyo musuq. Wuxuu meesha ka saaray kala shakiga garsoorka booliiska iyo bulshada, kaasoo marayay meeshii ugu sarreysay uu gaaro tan iyo burburkii kadib. Waxaa gebi ahaanba suulay in Al-Shabaab loo garsoor doonto, maadaama uu garsoorkii helay booliis fulinaya awaamirta garsoorka dalka. Waxaana siinada loo diiday xukun walba oo kasoo baxa garsoorka, kuwaasoo hortiisa ku daxalaystay feelalkii ay ku jireen sababo badan awgood. Bulshadu waxay dareentay inay hesho boliis iyaga ka yimid, waxaana meeshii ugu sarreysay gaaray kalsoonidii lagu qabay garsoorka dalka.
Waxaan ballan qaadaa sanadkan sanadkiisa inuu noqdo sanad ka wanaag badan oo garsoorku wax badan ay u fuleen, oo dadku ay dowladnimada ku kalsoonaadeen, oo ay dacwooyinka maxkamadaha imaanaya ay yaraadaan.
Ciribtirkii ciyaal weerada. Caasimada dalka waxaa halisgeliyay kooxo la magac baxay ciyaal weero, balse dhaqankooda uu ahaa mid gaangis ah, kuwaasoo dadka shacabka ah ku dili jiray mindiyo ka hor inta aysan ka furan agabka ay wataan, tiyo ay u dheereed burburinta hantida maguurtada ah ee shacabka. Taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir uu hogaamiye Macalin Mahdi oo kaashanaya xiriirka wanaagsan ee hay-adaha kale ee amniga caasimadda ayaa ku guuleystay in si xirfadaysan lagu ciribtiri karo kooxahaas, kuwaas oo halis ku ahaa naftooda iyo tan shacabka caasimadda.
Maasha Allah, horta aadaan ugu nasannay. Ciidankana waa hambalyayhaynaa, maadaama aana ka soo bixin kaalintii nagala rabay, iyagana ay amniga ay aad u sugeen. Horta waa soco weynay. Ganacsigayga 12 saaca la xiri jiray, haddana waa ujeeddaa 3 saacay ku dhowdahay. Alaabtayda ma xaraysno, meel walba waa iska fafadhinaa, cabsi ma jirto, gurigayga waa u lugeeyaa.
Maya, maasha Allah, 5 saac inta ka way jir wilayna kuma gaarin 2 saac, 5 saac oo habeena maa ku gaari jirna. Maasha Allah, iska fita jir. Hadda lugeena waa kana taleefon iska wataa. Haddana 2 bilood taleefanka wataa, shiraan soo qaad, shir ugu dambeysana ma helin. Xilli ka hor guriga iska aali jira, caawa haddaa tagaa isticmaali jira, subaxii haddaa soo baxayna meelo kusoo tuuri jira. Ilaa naftaydan baa ah ka qaymo badan taleefon mogta. Taleefon lagu qusina maayo, waa lagu garaafayha.
Anaga degmada Kaaraana degannahay. Maasha Allah, ciidamada imaadeen waa ku qanacsanahay, waa ku faraxsanahay. Degmada ammaankeeda waa sidii hore iyo hadda farqi weyn aa u dhexeeyo.
Xakamayntii dilalka dhalinyarada kaxaysa bajaajka. Dhalinyarada kaxaysa bajaajka oo kamid ah canshuur bixiyaasha caasimadda ayaa ka nastay dilal joogto ah oo ay la kulmi jireen, kuwaas oo uu ahmiyad gaara siiye taliska qaybta guud sidii ay ugu shaqaysan lahaayeen magaalo amni ah.
Waxaa bog soo qabasho, garsoorgeyn iyo isla xisaabtan ka furmay dilalka dhalinyaradaas. Waxaa meesha ka baxay wuu baxsaday dilka kadib, taasoo xal u noqotay dhibanaha, xujana ku noqotay qof walba oo dil geysan lahaa. Muquunintii maandooriyaha. Waxaa dagaal culus ku furmay aabbaha amni darada, dilka iyo banaysiga wax walboo xun, kaas oo magaaladu ku lahaa hooy, awood ciidan iyo madaxyo weynu difaacda. Waxaa la burburiyey dhammaan goobihii lagu sameyn jiray, kuwii lagu iibin jiray iyo kuwii lagu dhex isticmaali jiray. Waxaa baaritaan ku furmay albaabada uu dalka kasoo galo, beeraha uu ka baxo iyo cid walba oo soo gudbisa, tii oo ay sii dheer tahay in awood sharci lagu gacan saaray kuwii derbiga u ahaa.
Maandooriyaha, runtii maandooriyaha waa arrin dhabarjab iyo ciribtib u ah jiilka Soomaaliyeed ee soo koraya. Sidaa la socotaanba, qof kasta oo dhibaato geysta waxaa jirkiisa ku jirta maandooriye. Kan askariga ah hadduu wax dhibaateynayo, jirkiisa waxaa laga helaa maandooriye. Midka shacabka hadduu wax dhibaateynayo, jirkiisa waxaa laga helayaa maandooriye. Midka khawaarijka oo lasoo qalda, jirkiisa waxaa laga helayaa maandooriye markii la baaro. Waxaan ahayn midka wax kufsanaya oo kufsiga carruurta kufsanaya, jirkiisa waxaa laga helayaa maandooriye. Maandooriyaha ardadii wax baranaysay oo la rabay inay imtixaanka kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad galaan ayaa la barayaa, markaasay imtixaanka ku dhacayaan. Waxaa la barayaa gabdhihii yaraa ee curdunka ahaa ee hooyadii mustaqbalkaheedaa la barayaa. Waxaa la barayaa dad 4 jirkii iyo 5 jirkiia la baraa. Maxaa imaanaya 30 sano kabacdi? Bulsho qof wax loo diro ama mid xataa haddaa wax u sheegto waxa u sheegaysa fahmi kara aan la arkin.
Tayeynta xarumaha lagu sugo amniga. Taliyaha booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa muddadan sanadka ah ku guuleystay dhismaha saldhigyada degmooyinka Kaxda, Dayniile iyo Waaberi, si bulshada ku dhaqan halkaas u helaan adeeg amni oo dhow. Waxaa dayactir lagu sameeyey saldhigyada degmooyinka Hodan, Yaaqshid iyo Warta Nabadda, si bulshada ay u hesho xarumo mudan in loogu adeego loona dardargeliyo sugidda amnigooda. Macalin Mahdi ayaa 25 gaari oo kuwa ciidamada ah ku kordhiyay saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir, si ay u fududaato ka jawaabidda baahiyaha amni ee bulshada, meeshana uga baxdo firaaq jaanis siin kara dambiilaha baxsadka ah.
Meeshaan waxaan galabtay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo aniguba kula wareejinay taliyayaasha qaybaha iyo saldhigyada 20 baabuur oo lagu talagalay amniga magaalada Muqdisho in looga qayb qaato. Baabuurtaas nala kuguma deeqin sidii hore lakugu deeqi jiray. Qolo nagu sukaaya sawirtana ma jirin oo nagu guddoonsiisay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gatay, ayaga ayaana ku shaqaynaya. Waana hantidii ugu horreysay oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed inta gataan ay ugu talagaleen shacabka Soomaaliyeed inay ugu adeegaan. Insha Allahu tacaala, markii ugu horreysana ma noqon doonto, markii ugu dambaysana ma noqon doonto.
Sanad kadib magacaabistiisa, maanta Muqdisho waxay ku jirtaa xilligii ay ugu amniga badnayd muddooyinkan. Waxaa isku furmay xadkii booliiska iyo shacabka, waxaa abuurmay kalsooni dhexdooda ah, waxayna bulshada Muqdisho ula baxeen macalinkii la mahdiyey.